Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Jamaciinan isugu yimi xafladdan dhaqan ee guriga lagu dhisayo, nin walba garaadadu sito ama taytalku sito ama magaca uu mudan yahay, anoo ugu yeedhaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaynu fadhinaa madal dhaqan. Madashaa dhaqanna waa mid qiimo badan oo madalaha caafimaad in lagu ilaaliyo u baahan ah ee lagu sii hadhay, oo aynu ku dhisayno qoys carruurteennii ah oo qoys islaam ah oo unugeennii aadinimo beerteennii ah. Waxaan leeyahay inankaa Sakariye iyo inantaa Nimco ee halkan maanta laysku siiyey ee laysugu duceeyey, waynuu ducaynaynaa, ducadii nabigeena ugu ducaynaynaa. Baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadeennii dhaqanka, waxaynu u baryaynaa wiil iyo caano. Beryahan dambe dumar wiil iyo caano iyo inanna waa lagu daraa, laakiin waxaa ka tagteen marka hablaha ku daraysaa ducada, hablu ducalaan bay tarmaan baa kolle way iska tarmayaan. Ugu duceeya qoyska inamo iyo caano, caanuhuna waa dhaqaalihii iyo nimcadii. Intaa haddaan dhaafo, anigu haddii goor waxaan ku dagaalamaa dhaqanka in la ilaaliyo. Saaxiibkay Caaqil Jaabiir waan salaamaya. Horta waxaan dee tusayay inaan ignore garayna, aan isu taagay hadalkiisii. Saaxiib baana waanu iga mudan yahay. Haddii wax ii weheliyeenna, waxa ii weheliye baan idiin sheegaya. Jaambiir waxa weeye caaqil xaafad soo jireena oo dhaqanka lagu og yahay oo talin jirtayna uu ka soo jeedaa. Marka waxaan yaro saluugayey ninkii dhaqanku inuu madasha dhaqanka siyaasad ka dhigo, oo aan horena isugu nimi. Iminkana intaa iska ilaali baan lahaa, laakiin in yar wax weyn uu gelin imanka. Waxa dhaqanku waa inagu qaali, waa waxaynu dheernahay ummadda kale Soomaaliyeed. Haddaynu dhaqanka ilaashan weyno oo ninka dhaqanku ay siyaasaddu wax la noqoto uu garan waayo marjacii loo noqonayey marka isqabadka laftiisa laga hadlayo inuu yahay, horta waynu burburaynaa. Anigu waxaan xusuusnahay, nin weyn baan imaka ahay, dadka da'da ka carara ma yihiin, inkastoo rag badan oo cadcad timcadcad loo waaweyn halka fadhiyaan. 69-kii doorashadii baan xusuusanahay. Labada suldaan ee xaafadayada maalintaa noolaa, labadu waa dhinteen, Ilaah u naxariisteene, Suldaan Xirsiqani iyo Suldaan Cali oo ah. Rag fara badan oo beesha ay suldaanka u yihiin abaa ka sharaxnaa gobolka Togdheer, ayaguna Togdheer bay joogeen. Labadaas suldaan hore iyo dib ilaa intay ka dhimanayeen weligood mikrofon siyaasadeed laguma haray. Weligoodna laba ninay suldaanu yihiin may kala yihiin, oo midna may raacin oo may dhisin, midna may ridin, sababtoo dhaqankii suldaankay middi ku tahay. Ninka caaqilkii ama suldaankii markuu labada qof ee sharaxan ama shaqo doonaya ee asagu uu yahay madax midna casilo midna qaato, macnihi waxa weeye kaa caaqil ma aha, kaa suldaano ma aha. Horta dhaqanka saldanaduna waa sidaa. Madalaha siyaasaddu way fara badan yihiin. Anigu siyaasi baan ahay, dhaqankana waan jecelahay, nin dhaqanna waan ahay. Waxaan jecelay inaan kala saaro inaanan madasha dhaqanka ku burburin siyaasad, oo dadka isugu yimi inay unug dhisaan guri caafimaad qaba ay kaftamaan, sidii uu sheegay Caaqil Jaambiir, kaftankii aanan kaga xidhin siyaasadda, xurgufta siyaasadaha ee maalmaha taagan, ee kaftankii iyo isuboholyowgii iyo wixii laysu mehersaday ama laysu guursaday ama loo xidhiday un meesha lagaga hadlo. Horta sidaasay ku fiican tahay. Annagoo siyaasiyiintiin baa idileh, siyaasiyiinta sidaa jecelna anu kuma raacsanin, cuqaasha ku raacsanna kuma raacsanin. Waxaan leeyahay dhaqanka aan ilaashano. Laba inan buu caaqilku halkan ka soo qaado abti u yahay. Labadaa inan uu abtiga u yahay, dee wiil waxaa la odhan jiray kibrigaa laga barto, nin abti loo yahay baa la odhan jiray.
Jaambilow, inaku abtinimadii weynu dilnay markay siyaasadda tagto. Dee Cigaalla waa inankii la dagaalanay, kanna hawl yar kuma hayo. Marka waxaad yeeshaa, waa la noolaanayaa ee dhaqankii iyo sharaftiina aan ilaashano. Halkaasaan kaga hadhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.